Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay gabar bartay ninkeeda siduu hooyadiisa oo la dhaqmi lahaa, baarina u noqon lahaa, nin wanaagsanne u noqon lahaa. Haddaba gabadhan qiimaha badan ninkeeda bartay siduu ula dhaqmi lahaa hooyadiisoo baari ugu noqon lahaa yay tahay? Maxaysaan u samaysay? Sidayna u samaysay? Ninkiine ma ku cibro qaadan doonaayo cashir fiican ma ka qaadan doonaa xaaskiisa waxay bartay?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaal darsi jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qisa cusub. Walaalayaal, qisadeena maanta waa qiso aad u qiimo badan. Fadlan dhageyso ilaa dhammaadka, kadibna waxaa noo soo qortaa ama noo soo duubtaa waxaad ka faa'iidaysatay. Meesha ku soo qor ama nambarka meesha ku qoran ku soo dir waxaad ka faa'iidaysatay. Walaalayaal, qisadeena maanta waa qiso dhab ah. Waxaa ka sheekeeyey ninkii ku dhacday. Wuxuu yidhi: waxaan ka lahaa hooyo adduunka dhanbo. Aabbahii anigoo yar uu dhintay, aabbahii maanan arkin. Hooyadiisna keligiisay lahayd. Way soo korisay, waxay soo bartay, gabar fiican oo diin lehna way ku dartay. Markuu soo weynaaday, weydiistay hooyadiisa gabar fiican iisoo raadi. Gabadhan diinta iyo qiimaha leh ayay u keentay. Gabadhaana waxay ka dhalatay family wanaagsan, la yaqaano, diin iyo akhlaaq lagu yaqaano. Gabadhii hooyadeeda markii u timid ay tiri: "Gabadhaada ayaan wiilkayga u rabaa." Gabadhii markii aragtay wiilka hooyadiisa, hadalka maysan soo celin. Waxay tiri: "Gabadh maamada maamo barakaysanay u eg tahay." Wiilkii is arkeen, way isguursadeen, wax badanay isqabeen. Ilaahay amarkiisa hal wiiluu Ilaahay siiyey. Nolol fiicanay ku noolaayeen. Wiil aad baariyu ahaa, wanaagsan u ahaa. Sanad markii la joogay, labo, saddex xoogoo markii la joogay, safara usoo baxay. Marka safarka usoo baxay wuxuu ahaa inuu aado waddan ka mid ah waddamada reer galbeedka si training loo soo siiyo. Xaajiyadiisii ayuu macasalaameeyey iyo cunugiisii uu jeclaa adduunka keligiis oo ka lahaa. Si fiicanay u macsalaamaysay, si xaas ninkeeda jecel u macasalaamayso kale u macasalaamaysay. Way u ducoysay. Ninkii asoo faraxsanuu baxay, airportkuu tegey, xaaskiisuu risaalo usoo qoray: "Airportkan taagana." Way usoo jawaabtay, waxay ku tiri: "Ilaahay ha ku nabadgeeyo." Wuu baxay, waddankii uu rabay inuu aado ayuu tegey. Madaarka markuu tegay, risaale usoo qoray oo waa nabad tegay, "Alxamdulilah cala asalaamay ku tiri, Ilaahay ku nabadgeeya mahadleh. Waa la joogay maalintii, habeenkii camal wuu soo wacay, telefoonka ma qabanin. Wuu soo waca, ma qabanayso. SMS uu usoo qoray, way aqrisay, kama jawaabin. Wuu codow usoo duubay, way dhegaysatay, kama jawaabin. Wuu yaabay, say waxu jiraan? Xaajiyada anagoo fiicanaan kasoo kala tagnay, maxaa bedelay? Miyay xanuunsatay? Dhib maa gaaray? Ma lahan. Maalintii koobaad dhan waxay aga dhammaatay walwal, walbahaar, murug. Habeenkiyaa la gaaray, sidii oo kale ma qabanayso. Wuxuu ku qasbanaaday inuu soo waco gabadha hooyadeeda oo wuxuu ku yidhi: "Eedooy, xaaskii waan wacayaa maalmo, shalay iyo maanta igama qabanayse, fadlan maxaa iswa dhib maa jira? Ii sheeg." Maya, tiri hooyo, dhib ma jiro, haddaan wada hadlayna, wax yar ka horan wada hadlayn, wayna bad qabtaa. Wax yar ka horan wada hadlayseen? Haa. Fadlan u sheeg inaan soo wacay, ha isoo wacdo ama telefoonka iga qabato. Haye. Maamadii way wacday gabadhii, way u sheegtay. Waayahii ku tiri. Ninkii wuxuu ku soo celiyey marka xaaskiisuu wacay, wuu wacay, wuu wacay, ma qabanayso. Na hooyadeedu ku soo celiyey.
Hooyo ma la hadashay? Waa la hadlay, waana u sheegay. Ninkii wuu yaabay. Waa u wacday, waa u sheegtay inaan soo wacay, ha inay igu soo celiso ama inay iga qabato. Ha, hooyo waa u sheegay. Tiri, wax dhib maa jiro? Maya, waa nabad qabtaa, iyadii cunugeeda nabaday qabaan. Ninkii wuu wareeray, wuu kasii daray. Maalintii saddexaad markii la gaari wuu joogi waayey. Isbuuceed inuu maqnaado. Maalintii saddexaad wuu joogi waayey. Wuxuu go'aansaday inuu soo noqdo. Xaaskiisu risaalo usoo qor, wuxuu ku yidhi: ani waa soo socday, waa intaan ka badan kuma dulqaadan kari, waa soo noqday oo waqtigaasaan soo galo, diyaaraddaasaan soo raacoya. Xaaskii uma jawaabin, shib. Ninkiioo karkaraayo, diyaaradda soo deg, orod, guriga imaw. Albaabka u furay, qab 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 qab, albaabkii waa laga furay. Yaa meesha taagan? Xaaskiisii oo soo labisatay, u dhoola caddaynayso, iyo cunugiisii soo qurxisay ee soo ximbaartay u dhiibtay. Ninkii asidhan waxay ku noqotay shock, wuu la yaabay. Are you okay? Maxaasan igu gelaysaa? 3 maalmoodaan kusoo shibay ka tiri ilaa hadalka u dhamaystay. Inta safaraan galay, tariina aadi waa ogta kana ahay, waa kusoo codkay, waa dhegeysan, hooyadan kuu soo diray. Markuu dhammaystay hal su-aalay weydiisay. Waxay tiri: hooyadaa ma wacday oo ma weydiisay? Hooyadii hooy ha may a su-aashay ku celis. Waxay ku tiri: hooyadaa ma wacdo, ma la hadashay? Markaasuu wuxuu yidhi: hooyadii maxaa meesha soo geliyay? Su-aalaan ku weydiiyey, tiri. Markaasuu wuxuu ku yidhi: maya. Waxay tiri: ninkayga aan jeclahay, adduunka inta jooga igu qiimo badan, cunugan aan haysto adduunka aan ugu jeclahay aabbihiisa, adduunkaadaan kuu jeclahay, cunugayga ka daranaan kuu jeclahay. Marar badan ayaan rabay inaan kugu baraarujiyo hooyada xiriirkaa la xiriiraysid inaa wanaajisid, laakiin waad i fahmi weysay. Waxaan go'aansaday marka si practice ah inaan kuu tuso. Ninkaygaan jeclahay, saa naaga walwalaysid aniga iyo cunugan, ogow waxaa jirto hooyo saas ka daran, saa anaga naaga walwalaysid ka daran kaaga walwalayso. Ninkii waxay ku noqotay cashir oo si practice loo tuso. Ninkii marka wuxuu sameeyo garan waaye. Xaaskiisuu raaligeliya ku dhegi. Isla markii furihii gaarigay soo baxays, gacantay ku waday. Waxay ku tiri: ord u tag, ord hooyada u tag. Ninkii wuu soo baxay oo gaarigiisa uu soo qaatay, asigoo adduunka caalam kala galay oo u yimid hooyadiisa. Albaabkii ka furtay. Miskiin, wax ma kala og meesha joogta. Ha hooyo, seeta, ma fiican tahay hooyadii? Ninkii cunugii hooyadiis madaxa ka dhunko, lugihii ka dhunko. Hooyo, maxaa kugu dhacay? See wax u jiraan? Maya hooyo, waa ku jeclahay, iyo cafi, raalli noqo. Hooyo, waa ku jecel, wax iguma sameeyin, waa fiican tahay, maxaa? Maya hooyo, cafi. Maalin kasta waa ku baryaa hooyo, iska kii cafi. Hooyo, waa ku cafiye. Hooyadii marka ma fahamsano ninkana cashar lasoo baray, xaaskii wanaagsaneed ee casharka soo bartay. Maamadii wiilkii u ducoysay, faamilkiisii u ducoysay, ninkiina cashiri u noqotay. Maalintaas wixii ka dambeeyo hooyadiisa inuu inta saarto, hooyadiisa number one inay noqoto. Xaaskiina wanaagsaneydna way ku faraxday oo waxay tiri: alxamdulilah, hadday tiri barakaa nagu soo degayso, jannadaada ka duceyso, anigana waa kaa duceysanaa. Hooyadaa baari u noqo, anigana baariyaan kuu noqonaa, cunugeennana baariyo noo noqonaa. Haddii kale, waxay tiri, hooyada haddii ku inkaarto, musiibada aniga bilaabaysaa, cunugayga ku dhacaysaa, adina way kugu dhacaysaa, khasaara unbaan ku jirnaa. Hooyadaa ka duceyso, jannadeeda noqo, janno ka qil, annagana jannaan kugu gelinahay. Walaalayaal, qisadeena maanta intaasay ku eg tahay.
Waa qiso runtii aad iyo aad ii taabatay waay. Waxaan jeclaystay marka inaan idiinla wadaago qisadan. Faa'iidooyin badan ay leedahay. Laga yaabo qaarkiin inay idoo kale idinku dhacday. Waxaa ka faa'iidaysatay soo qor, halkan ku soo qor, ama haddaa rabtid inaad dadka walaalaha la wadaagtidne, nambarkii noogu soo qor. Khayr Allah ku siiye. Faa'iidada koowaad oo qisada aan ka qaadanayna waxay tahay tarbiyada caruurta waa muhim. Cunugaaga saa usoo tarbiyeysid waaye. Maamadan cunugan waa soo tarbiyeysay, cunug diin leh oo akhlaaq leh ayay kasoo dhigtay. Laakiin iyadoo saas tahay, qofka ibni aadamka markaas wuxuu u baahan yahay qof kabo ayuu u baahan yahay. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay marka inaa raadsatid qof nolosha kula qeybsanaya, inuu noqdo qof diin iyo akhlaaq leh. Faa'iidada labaadaan ka qaadanayna waxay tahay qofka naftaada ku aaminaysid nolosha kula wadaagaya, nimanka bidaat, ha noqoto gabar diin iyo akhlaaq leh. Hooyada kugu boorinayso inaad u noqotid baari. Ma ahan gabdho qaarkoodoo inkaar qabo, rabo inay kaa dhigaan qof inkaar qabo. Gabdho qaarkooda waxaa jiro, subxaan Allah, markaa aragtid ka yaabaysid. Qaarkooda markaan la hadlo, maxaa ku aragtay kugu samaysa? Waa nacbanahay. Subxaan Allah, ninkaaga ninkayga waa jeclahay. Caqligeeda fiiri, ninkiioo dhammaystiranoo quruxdan lehay rabtahay, gabadhii soo dhammaystirto quruxdan usoo samaysina waa nacbanahay. Caqligee waay caqligaas? Marka gabadhaa raadsanaysid ha noqoto gabar diin lahoo akhlaaq leh oo ku garab istaagayso. Faa'iidada saddexaadaan qisadan ka qaadanayna waxaa waaye gabdho wan wanaagsanoo saxaabiyaadkaoo kale inay weli joogaan. Ummat Muxamed fiiha khayr, ummat Muxamed khayr lagama waayo. Gabdho waxaa helaysa ku xasuusinaya saxaabiyaadka. Saxaabada lama gaarayo, laakiin waxay ku xasuusinayeen dhaqankooda saxaabadoo kale. Gabadhan, bilaahi calaykum, caqligeeda fiiri. Waxay ogaatay barakada gurigan, barakada caruurta, wanaagooda inay ku jirto maamadaas baari in loo noqdo, laga ducaysto. Sidaa darteed waxay go'aansatay ninkeeda inay ku booriso hooyadiis inuu baari u noqdo. Markuu fahmi waayeyne, si practice ahaan cashirka inay u barto, practice ahaan cashirka inay u barto. Ninkiina wuu fahmay. Faa'iidada afraadaan ka qaadanayna waxaa waaye qofka gabadha ninkaaga cashir saasoo kale ma bari kartid ilaa aad marka hore isku hubtid. Haddaadan isku hubin marka hore, cilaaqo fiican idinka dhexaynin, wax kasta xunaa samaysid ama aad samaysid xumaan wuu arkaa ninka. Sidoo kale xaaskaaga cashir ma bari karta haddii cilaaqada idinka dhexaysid marka horeba cilaaqa xun ay tahay. Gabadhan ninkeeda way kasbatay, jeceylkiisay kasbatay, inuu ka maarmi waayey kasbatay. Waa taqaanaa sida ninka lagu kasbanayo, adaa gabar ahe, adaa iga taqaaneed. Haddaa rabtid marka ninkaaga inaa cashir saan oo kale practice u bartid, qof kasta ma bari kara cashirkan. Hayse dhihi ninkayga cashir saan oo kale bara, berri furitaankaaga yuu imaanin. Haddaadan ninka isku hubin oo jeceylkiisa aadan haysanin, marka hore labadiina wax idinka dhexeeya marka hore hagaaji, kadib meel kale u gudub. Idinkoo labadiina cilaaqadiina xun, wax kale ha raadina. Khayr Allah idiin siiye. Faa'iidada shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad, 10aad, adiga soo qor, adaa lagaa rabaa. Khayr Allah kusiiye. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Intaa kusoo qori kartaa. Haddaa rabti inaad dadka lala wadaagane, aan la soo wadaagane, meesha kale kusoo duub. Khayr Allah kusiiye. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Ilahi dartiisa idin jeclahay. Waa inuu jimcada soo socota iyo qiso kale oo cusub oo aada u qiimo badan. Ilaa jimcada soo socota laga gaara, maxaa laga rabaa? Inaad dhegaysatid, ka faa'iidaysatid, kuna camal fashid. Khayr Allah ku siiyo. Bakhiil ha noqonin, walaalaha kalena usii gudbi. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.